Maxay tahay sirta nolosha ku jirto? Maxaase looga jeedaa? Ma isweydiisay? Waa su'aal. Ma fakartay kaligaa mise qayrkaagaa ku mashquushaa? Nolosha ma aha sidaasee ha dheelsan. Waa mid kugu soo laalaabanayso. Yuu ku sirin dhaldhalaalka dunida. Ha ka xishoon xaqiiqda. Xumaanne ha la noqon deris. Wax waliba gacantaada ayay ku jiraan. Wax kastane adiga ayay kaa falmaan. Noloshu saa moodo ma ahee, xisaab ayaa kugu socoto. Sikin waliba waad xisaaban tahay. Ma og tahay Ilaahay inuu ku siiyey awood aad ku neefsatid? Ma og tahay Ilaahay inuu ku siiyey caafimaad? Ma og tahay Ilaahay inuu kuu dhammaystiray lixdaada laxaad? Laakiin sidee kuu siisay awooddaada, quruxda, jamaalka, nicmada, caafimaadka Ilaahay kuu dhammaystiray inaad ku niikisid, aad ku ruxdid bablikada? Miyaada ka xishoonin naftaada? Miyaada ka xishoonin dhulka Ilaahay aad ku taagan tahay inuu kula go'o? Miyaada ka cabsanin? Miyaada isweydiinin? Ilaahay wuu awoodaa sidaad isku ruxaysid ama isku walaaqaysid ama akhlaaq darrada u dhaqmaysid inuu dhulka kula gooyo. Miyaada ka cabsanin ciqaabta Alle iyo awooddiisa? Alla geesinimo badana. Intee laga keenay geesinimadan? Maxaase laysku maleeyey? Maxaase laysku mahdiyey? Wax kastoo tahay iyo wax kastoo iska dhigtid, waxaad ogaataa karfan cad ayaa kuu dambayso. Dadkaaga dad kugu jecelna ayagoo kugu ilmeynayo ayay iilka ku dhigayaan, kadibna ciidda kugu rogayaan. Adiga iyo waxaa isku soo haray Rabbigii ku abuurtay. Waxaana la hor fadhiisanaysaa waxaad adduunka soo samaysay. Wanaag iyo samaan, xumaan iyo wax qaldanba cashirkaaga asagoo midna ka qaldanin ayaa laguu dhigayaa. Ma ogid miya adduunku inuu wax yaryahay? Markaad isruxaysid aad niikinaysid, Ilaahay ku abuurta kama xishoon miya? Walaalkaaga muslimka wax kuu sheegayo kama xishoonin miya? Alla noloshu sidaa mooda ma ahee, waa sida adigu ka dhigato. Alla noloshu sida adiga mooda ma ahee, waa sida adigu ka dhigato. Ruux walboo ogow. Waxaa.
Fashid ayaa lagugu falin adigana. Waxaad shaqaysatid ayaa laga abaalmarin. Ma dhacday intaa meel fadhiisatay aa keligaa murgootay, Ilaahay dartiis la murgootay, Ilaahay dartiisa la ilmaysay? Ma kugu dhacday? Mase xayaatadaadaba indhaha markaa kala furtaba waxaad iskaga jirtaa, iskaga nooshahay farxad iyo hawo adduun iyo nolol adduun? Alla, ma aha sidaad mooday ee dhaldhalaalku waa waqti kooban, waana wax soo afjarmayo, waana wax dhammaanayo. Laakiin waxaa la tegayaa meelaan laga dhammaanayn, aana kaa dhammaanayn, aada ka dheeraynayn, mar weliba aad ku jiraysid. Jiritaankaasoo ah aad kula jiraysid, kula joogaysid camalkaada aad shaqaysatay. Alla camalow, Ilaahay ha nooga kaa dhigo camal wanaagsan. Camalkaagu wuxuu yahay ayuu ku ahaa doonaa maalinta aakhiro. Camal wanaagsan haddii aad shaqaysatay, aakhiradaadana way ku wanaagsanaanaysaa. Camal xun haddii aad shaqaysatay, aakhiradaada way ku xumaanaysaa. Alla, maxaa ka xun markii iilka lagu dhigo adduunyada waa markaad joogtay, jaaniskii lagu siiyey, caafimaadkii lagu siiyey, wax walba lagu dhammaystiray, aada ka faa'iidaysanin, ee tidhaahda shallaytadaydiyey yaa dib ii celiya, aan camal soo shaqaystee. Taas ma ahan mid wax noo tarayso. Allah, noloshu macaana, noloshu macaana. Aakhiro inay nala soo xasuusiiyo necbina, laakiin adduunyada inay noolooga sheekeeyo quruxdeeda iyo dhalaalkeeda waan jecelnahay. Raxmaanowna waafaji xaqaaga, Raxmaanowna toosiyo na hanuuni. Rabbiyow naga dhig kuwa macaaga, Rabbiyow noqo maceenna. Raxmaanow, adaan kaa magan galaynaa cadaab adduunye, cadaab aakhiro, cadaabal adduunye, cadaabal aakhiro, fidnada qabriga. Ilaahow, adaan kaa magan galaynaa. Miyaad og tihiin, miyaad moog tihiin inay cadaabal fidno ay jirto qabriga, inay ka jirto cadaabal fidno, cadaabal qabri? Walaal, qof nasiib ayaa ka badbaado, qof Ilaahay u naxariisto ayaa ka badbaado. Haddii aana weydiisan in badan naxariista Alle, haddii aana weydiisanin Ilaahay subxaana watacaalaha, asaga waa qani alcaalamiin, annagaa u baahan, asaga nooma baahno. Laakiin addoonka wanaagsan, Allihiisa ka cabso, Allihiisa ku xiran, ma daayaco. Laakiin addoonka oo u maleeyo inuu ismahadiyo, isagoo wax walba gacanta ku haysto, Alle ma ahan maciise ee ruuxaas shaydaan ayaa maciise noqday. Alla Raxmaanow, hanaga fogeyn agtaada, noqo maceenna. Raxmaanow, nala jiro, na hanuuni, tawfiiqdana waafaji. Ruuxan Alla tawfiiqda waafajin isagu isma waafaji karo. Laakiin waa inaan dadaalnaa, waa inaan badinaa baryada Alle. Ilaaha barisid mar kastaba aad arrinkaaga u sheegatid, mar kastoo dhibkaaga u sheegatid, mar kastoo nicmaduu ku siiye ugu xamdisid, wallaahi waad guulaysanaysaa. Laakiin haddaad meelaha ku niikisid, iswalaaqdidoo iswaashid, isku malaysid inaa wax walba gacantaada ku jiraan, Alla waad hogtoo waad khasaartay. Rabbiyownaa hanuuni, adaan kaa magan galaynaa adduunyada fitnadeediyo cadaabal qabriga, cadaabal jahannaba. Rabbiyow na asturo, na badbaadi. Rabbiyow noqo maceenna. Raxmaanow nala jiro, nala joog. Raxmaanow noqo maceenna. Raxmaanow, adaan kaa magan galaynaa.
Fidno adduun iyo fidno aakhiro. Raxmaanow na waafaji hanuunka. Rabbiyow na toosi. Raxmaanow na hanuuni. Raxmaanow na toosi. Inta hanuunsan adaa hanuunisay, inta hallaysana naftooda iyo shaydaan ka adkaaday. Allahayow kaan magan galaynaa nafteenna iyo shaydaan inay naga adkaadaan.